Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa saakayo Isniina ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tartanka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa isku diiwaangeliyey min 11 musharax, taasoo tirada guud ka dhigaysa 22 musharax. Balse warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in qaarkood ay tanaasuli doonaan ka hor inta aysan doorashadu bilaaban. Musharaxiin kooban oo u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo xalay lacago badan qaybiyey ayaa loo badinayaa inay saakay safka hore ay galaan doorashada, inkasta oo mar kasta aysan lacagtu go'aamin natiijada doorashada. Ololaha kala jiidashada xildhibaanada ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Garowe, iyadoona musharax kasta uu xoogga saarayo in uu helo codad uu ku soo baxo. Dhinaca kale, amniga magaalada caasimadda ee Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xadiday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha nawaaxiga xarunta baarlamaanka ee ay ka qabsoomayso doorashadu. Sidoo kale, guud ahaanba gaadiidka xamuulka iyo kuwa rakaabka ee isticmaala laamiga dheer isku xidha Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa laga joojiyey inay Garowe dhex maraan maanta inta lagu jiro doorashada. Wixii warara ee doorashada ka soo kordha halkan kala soco, sidoo kalena si toos ayaad halkan uga daawan doontaan muuqaalka live-ka ah ee doorashadu habka ay ku qabsoomayso bilow ilaa dhammaad.